Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardows Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii aad tahay marka kuugu horeysa oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa subscribe gareyso, asxaabtaada kale lasii wadaagto. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada. Aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynayaa meel walboo dunida ka joogtaan. Ilaahay subxaana watacaala mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiyay mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaa rajeynayaa idinkana inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala Allah caafiyo, inta dhimatana Ilaahay subxaana watacaala Allah u naxariisto, intii safara safarka Alla subxaana watacaala Allah u fududeeyo, qof walba oo muraad lena muraadkiisa Alla subxaana watacaala Allah u sahlo. Saxaabay, soo dhawaada ayaa idin leeyahay mar kale iyo mar kale. Please, haddii uusan channelka ku subscribe gareysneen, subscribe saar, asxaabtaada kale lasii wadaag. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeyda. Wixii maxaa la dhahaa tale iyo tusaale ena comment ahaan noogu reeb, hoos noogu qor, insha Allahu tacaala. Su-aalihiina waan kasoo jawaabi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajeynayaa inaa meeshaa maanta igaarsiiseen ka badan inaa igaarsii doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo, biidn Illaahi tacaala baari. Asxaabay, soo dhawaada. Maanta insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan ka hadlno iqaamada. Iqaamada dhowr mar aan kasoo hadlay, way ku jirtaa channelka insha Allahu tacaala, laakiin hadda waxaan rabaa si qaas inaan uga hadlo dadka baasaboor Soomaaliga wato, sida ay iqaamo ku qaadan karaan. Haddii aad baasaboor Soomaali wadato, Masarna aad u baahan tahay insha Allahu tacaala inaad soo aadi ama aaba joogtid, biidn Illah, videoga ku anfacaya, dhageyso dhamaysana insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Qofka baasaboor Soomaaliga wato, haddii uusan fiisaha u saarnayn oo kow kusoo gelin, iqaamo gudaha ma laga siinaya. Haddii laga siiyo, 3 biloodaa la siinaya, waxaana loogu dhufanaa wadanka nooga baxa. So marka waa inaad saas ogaataan insha Allahu tacaala. Haddii aad wadanka soo gashid, in bil gudaheeda waa inaad waxbarasho ku dulbatid oo iqaamada waxbarashada aa qaadatid. Waxaan maleynayaa inaad hadalkayga si clear ah u fahmi doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalaha qaaraa waxay isoo weydiiyaan: Masara kula joogaa, baasboor Soomaaliya haystaa, iqaamadii fiisiyu iga dhacsay, iqaamo ku heli karaa? Iqaamo waxaa ku macni ku qaadan kartaa waxay tahay inuu fiisa kuu saaran yahay baasaboorka. Hadduu fiisahaadii kaa dhacay, waa inaad wadanka ka baxdo, maxaa la dhahaa, haddana aad dib ugu soo laabatid mar kale. Inta fiisaha kuu saaran yahay aad waxbarasho iska soo qortid ama cunug waxbarasho kasoo qoratid, and then saasaa ku qaadan kartaa. So marka waalidiinta hadda rabo inay imaadaan Masar, markaa imaatiin hore caruurtiina iskoolka geysta. Haddii aada caruur haysan, adi waxbarasho hore ka tag. Meesha waxbarashada dadka waaweyn, bucuuth alislaamiya la dhahaa, bucuudkaasaa tegaysaa. So waa isi soo register gareynaysaa, process dheer oo la maraa jiro, dhiigagaa lagaa soo qaadaa, caafimaada soo maraysaa. Soo processkaas dheeraa soo maraysaa, waxbarashadaadana saasaa ku qaadanaysaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxbarashada saasaa ku bilaabay, iqaamadaadana saasaa ku qaadanaysaa. Ama hadduu baasaboor Soomaali kaa dhaco, waxba ma kuu taraayo. So marka fiisihiisa kaa dhaco, so intuu fiisaha kuu saaran yahay, dadaal, isi soo register garee, soo waxbarashada dalbo, iqaamadaada ku qaado. So marka insha Allahu tacaala waxaan ugu bishaareyn rabaa hadduu Ilaah yiraahdo, qof walba oo rabo inuu bucuud wax ka barto, baasboor Soomaali ha wato ama yuusa wadan, in lacag ku siinayso ayaga Azhar ay lacag ku siinayaan. So marka maxaa la dhahaa, waa ka faa'iideysan kartaa lacagta iqaamada ku dalbanaysa, lacagta baabuur raaca ayagaa ku siinaya. Haddeertaan waxaa laga dhigay, sida aan maqlo, 1500 oo geni oo wadankan ah. 1500 oo geni waxoogaay $40 miya, maaqaan, lacag meelahaas u dhigmata inay tahay umaleynaya, I'm not sure, laakiin meelahaas around aan isleeyahay. Marka maxaa la dhahaa, waa ka faa'iideysan kartaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Maxaa la dhahaa, dadka isoo weydiinayo agencyga aan soo geliyay ee Baraka, insha Allahu tacaala agencygaas agency safe waaye, 100% lagu kalsoon yahay. Ani Farduus Isku Filnaha mas-uulka ah insha Allahu tacaala, wax dhibayn kagama imaanayaan biidn Illahi tacaala. Waa la xiriiri kartiin lambarka meesha ku qoran oo 97 u dambeyso. Haddii kale aan ila soo xiriir, anaa ku siinaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin wax walwala ha ka qabanin, wixiina si.
Fudud aa lidinkugu dhameynaya. In 15 days way idinkugu soo baxaysaa amaba ka horba, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo xiriir, insha Allahu tacaala. Come faster come service waa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii aa family balaaran tihiin, discount aa heli doontiin hadduu Ilaah yiraahdo, biidn Illah. Haddii xataa kali aad tahay, still discount uu leeyahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, qiimihii lagu imaan jiray qof walba wuu yaqaanaa. Marka insha Allahu tacaala Baraka Agencyna ka faa'iideysta hadduu Ilaah yiraahdo. Iqaamadana markii aa wadanka soo gashid, first waxaa jirto Cabaasiye meesha la dhaho, meeshaasaa la tagayaa, waa kusoo dhufsanaysaa inaa wadanka joogaysid ah aa kusoo dhufsanaysaa. Marka kaas kusoo dhufsatidna, bucuutha aadaysaa, foomay kusoo siinayaan ama linkiyaa jiro. Linkigaasaa maxaa la dhahaa aad buuxinaysaa. So marka linkiga markaa buuxinaysa, walaalo badanaa rabaa insha Allahu tacaala inaa uga faa'iidaya hadduu Ilaah yiraahdo. Linkigaas markaa buuxinaysid, waxaa lagu weydiin doonaa coronavirus. So marka coronaviruska skip meel la dhahayaa jirto oo waa ka boodaysaa. Haddii uu kaa diiday inaa ka boodid, waxaa tegaysaa meesha oo bucuuth oo wax laiska registareeyo, waa u sheega, ayagaa ku gudbinayaan. Haddii kale laakiin skip haddaa tiraahdo, wuu kuu gudbayaa biidni Illaahi tacaala. Marka ogaada, coronavirus wuu ka dhammaaday Qaahiro. Wax laysku xujeeyo Ilaah abuurta ma lahan, qof kuugu xujeynayso Ilaah abuurta ma lahan. Foomka meesha way ku qoran tahay. Mar alla markaa soo gashidna, baasaboorkaa rabtid wado. Haddii aa waxbarasho rabtid, waxaa waaye inaa isi soo rajiskaraysid oo yacni meesha lagugu soo dhufto, yacni istaambada lagugu soo dhufto. Istaambadaasaa markaa foomka buuxinaysa aas ugu iskaan gareynaysaa, way ogaanayaan marka qof meesha sii joogaya inaad tahay. So marka insha Allahu tacaala saas ula socda hadduu Ilaahay yiraahdo, biidn Illah. Qof walba oo rabto oo wax inay baratana, Ilaahay waxbarashada Allah u fududeeyo. Waxbarashada wax ka wanaagsan ma jirto, yar ma lahan, weynin ma lahan, insha Allah. Iqaamana wadankan waa laga qaataa. Dad badanaa waxay dhahaan iqaamada waa lagu dhibtoodaa, waa lagu silcaa. Wax silca malahan, wax rafaada ma lahan. So haddaa maalmo iskaga daba noqnoqotid, xataa wadan sharcigiisa inta dhaqsi layskaga dhiibo ma jiro oo yacni way ku siinaa haddiiba lagu ogol yahay, wax ka wanaagsan ma lahan. Midda kaloo raba insha Allahu tacaala walaalaha inaan aan u sheegana, walaahi Masar Carabaha kale qofkii soo martay way og tahay, waa wadanka keliya oo aanan cunsuriyad iyo faquuq iyo inaad addoon tahay aan lagu malaynaynin. Special Soomaalideena, maasha Allah, sharafaa ka leenahay. Marka insha Allahu tacaala wadanka waxbarashaa taalo, ka faa'iideysta. Haddii ay kuu suurtagalayso ood wadankii joogto oo wadanka aa imaan karaysid, ka faa'iideyso. Haddii aad wadankan ku nooshahay oo hore u imaato oo Ilaahay subxaanahu watacaala kuu suurtageliya, waqtigaaga dhidhiilaha iskaga dhameyn. Waqtiga waa expensive, aad uu qaali u yahay. Waqtigaaga ka faa'iideyso. Haddii aad hooyo tahay, haddii aad tahay dhalinyaro, waxbarashada waa u baahan tahay, way ku anfacaysaa. Marka waxbarashada ha laga faa'iideysto. Anigana iisoo duceeyey insha Allahu tacaala inuu Ilaahay subxaana watacaala ii kaso inaan bucuuf bilaabo biidn Illah. Rajadeeda aaday ugu weyn tahay. Insha Allah dhawaan inaan bilaabaan rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Biibiyaal yarar way igu xiriiraan. Marka Ilaahay subxaana watacaala hanoo fududeeyo insha Allah. Markaa bilaabana waa idinla soo xiriiri doonaa, waa idin yani waa idin sheegi doonaa, idinla socodsii doonaa biidn Illaahi tacaala, maadaama aan jeclahay wax walba oo wanaaga oo nafsadeeda la jeclahay, adinkana aa idinla jeclahay. Insha Allahu tacaala waa idinla socodsii doonaa biidn Illah hadduu Ilaah yiraahdo. Soo marka haddii aad family tihiin oo aad baasaboor Soomaali kusoo gashaan, waa inaa hore iska soo rajiis garaysaan. Haddii aad single tahay, waa inaa hore iska soo rajiis garaysid. So haddaa hore iska soo rajiis garaysid oo waxbarashada aad dalbatid, midka lacagtaa kan fariiga keerta ha ahaato, iqaamadaada xaqa u leedahay insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa si waadaxa inaa uga bagateen biidn Illaahi tacaala. Asxaabay, soo dhawaada ayaa idin leeyahay mar kale, mar kale, mar kale waa idin soo dhaweyna. Please, waxaa idinka codsanayaa inaad channelka subscribe garaysaan. Fiidiyoyadeeda dad badanaa fiirsado, laakiin subscribe ii ma aha. So marka please, waaba daawanaysaa, subscribe iska saar, wax ma dhibeyso. Hadduu xataa singi oo ku dhaho emailkaaga geli, Gmailkaaga geli, passwordkiis geli, taasid subscribe kuu noqonaya insha Allahu tacaala. Gambaleelka furo, qofka ugu horeeyo Oo fiidiyodeeda daawado ayaad noqonaysaa, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajeynayaa meesha maanta joogo kasar inaa igey doontaan. Anna waa soo dadaalaya, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, wa ila liqaa.